Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walba duniyada caladeeda ka joogtaan. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay. Soo dhowaada barnaamijka share gareeya, meeldheer gaarsiiya. Maanta iyo another history, maanta iyo another history. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah cadowgii shalay ayuu maanta u noqday walaal saliim ah oo heshiisiinaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Share gareeya, share gareeya barnaamijka, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Rumaan la sheegin maahane, rumaan la sheegin maahane. Ramti dameerka raad qurxoon. Cadowgii shalay oo noqday walaalka maanta la heshiisiinayo ee la dhexdhexaadinayo. Cadowgii simanaa ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Farmaajo waa Mareexaan, Majaajo, Farmeejo, Farmaajo filla ka soo bax, oo maanta Farmaajo uu heshiisiinayo ayaan rabnaa inaan ka wada hadalno. Halkan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo dadka moodaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah inuu qabyaalad ku tegey meesha la yidhaahdo Puntland, qabyaalad kuma tegin. Wuxuu ku tegey heshiisiin ummadda Soomaaliyeed iyo heshiisiin labada xayawaan, Xasan Xoolo iyo Siciid Xoolo, inuu heshiisiiyo, dhex galana ummadda Soomaaliyeedna uu u sameeyo meel ay ku nastaan. Haddaba haddii ay qalbigaaga ku jirto in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u tegey magaalada la yidhaahdo Garowe qabyaalad ay geysay, qabyaaladi ma geynin. Xaashaa wajuud, xaashaa wajuud, xaashaa wajuud, xaashaa wajuud. Waxaa geysay walwal iyo walbahaar iyo walaac uu ka qabo dalka iyo dadka Soomaaliyeed meesha ay ku socdaan. Maadaama, share gareeya barnaamijka, labadiisii cadow, labadii axmaq, laba cadow oo isagu uu lahaa oo shalay u shirkoobay inay dalka iyo dadka dumiyaan oo baabi'iyaan, waa Siciid iyo xayawaan Xasane, ay maanta heshii waayeen, dalka Soomaaliyana god ku sii socdo, oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu go'aan ku qaatay bal inuu dhexdhexaadiyo labadan cadow meeshii uu mid kala safan lahaa. Alxamdulilah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Daadisa hogaamiyaha quluubta ummadda Soomaaliyeed ku jira, wixii ay ummadda Soomaaliyeed quluubtooda uu ku galay ayaa tidan ah. Cadowgiisii koowaad iyo labaad uma fiirin Daarood iyo Hawiye, dhexdooduu maanta taagan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta wuxuu leeyahay: war dalku chapter 7 buu ku jiraa, kama bixina, heshiiya inta aan gacanteenna laga saarin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu isu soo xilqaamay oo uu dalka ugu soo noqday inay gacmaha isqabsadaan labada xayawaan ee shalay toole lahaa karkaaradan dhaafinay, Villa Soomaaliyaan ka soo saarnay. Isagu xaggaas kama fiirin, xagga wanaagga iyo walaaltinimada, 20 million people maxaa dantoodu ku jirtaa ayuu ka fiiriyey. Maantana uu Garawe u joogaa. Qoftii ku fikiraysa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qabyaaladii qaaday, war adiga qabyaaladda ku qaaday kuma dhigto. Qofta ku fikiraysa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xamar buu ka xanaaqay, Garow wuu tegey, Garawa Daaroodnimo u tegey, war waa beenta. Yahuuda akfirta shurugaa ku raac. Ilaahay waxaan kaaga baryaa in shurugaa ku raaciyo. Share gareeya barnaamijka, share gareeya. Annaga mowqifka yagaan caddaynaynaa. Haddaanu nabad iyo nolol nahay, cadowga yagaan heshiisiinaa. Cadowga ummadda Soomaaliyeed baanu heshiisiinaa. Dadka ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaanu heshiisiinaynaa. Dadka annaga nagu qabsada xukunka ee xumaanta naga sheega, beenta naga buufiya ayaanu dhexdhexaadinaa, ayaanu wanaajinaa, macnaha ayaanu madaxweyne u nahay, ayaanu caqli iyo dad u nahay. Maadaama aad xayawaan tahay, maadaama aad animal tahay, maadaama aadan caqli lahayn.
Oo Ilaahay caqliga iyo xigmadda uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo reer Nabad iyo Nolol geliyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta wuxuu doortay inuu labadiisii cadow oo saymka ahaa, Daarood ahaadee, Hawiye ahaadee, inuu labadooda u damco inuu maanta isu keeno. Muqdisho u joogay noocanna ay Muqdisho ka dhex qayliyeen. Ila share gareeya barnaamijka, aad ii share gareeya, hal mar share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Dad baan waxaan rabaa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Jigjiga isagaa leh, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Gaarisa isagaa leh, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Galmudug qayb isagaa leh, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Jubbaland isagaa leh, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Puntland isagaa leh, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Khaatumo isagaa leh. Laakiin dad baan waxaan rabaa maanta inaan tusiyo inuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u socdo nabadaynta ummadda Soomaaliyeed iyo labada xayawaan nabadayntooda, labada xayawaan Xasan Xoolo iyo Siciid Xoolo nabadayntooda inuu u socdo. Labadii shalay isku garabsaday in ay macnaha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhibaateeyaan oo ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Maanta waxaan rabaa inaan halkaan uga jawaabo, adiguna aad share garayso. Haddii aadan share ku qaban, afur baa ii dhowe, gacanta iyo gacantaada iyo farahaaga Allaha kala eelayn, Allaha kaa daataan, Ilaahay amarkii ha kaa daataan. Share garee. Dad baan rabaa inaan u jawaabo, halkaan ii saaran title bay igu jiraan. Haddaad share garayn weydo oo aad like-ta saari weyso, barnaamijkan waa karbaash. Waxaa la karbaashayaa inta xumaantu ka buuxdo ee samaantu ka maqan tahay. Waxaa la karbaashayaa dadka cuqdada qaba